Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa ku dhawaaqday in natiijada guddiga doorashooyinka ka soo saareen doorashadii madaxtinimada ee Somaliland, taasi oo dhacday 13-kii Noofembar, inay ansax tahay. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maxkamadda islamarkaana uu warbaahinta u akhriyay Gudoomiye Aadan Xaaji Cali, waxay maxkamaddu meel marisay natiijada doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday Somaliland. Waxay ansixisay in doorashada madaxweynuhu uu ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, halka madaxweyne ku-xigeenka uu ku guuleystay Maxamed Cali Cabdi Maxamuud, oo labaduba ka sharaxnaa xisbiga Wadani, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay maxkamadda. Maxkamaddu waxa ay sheegaysaa in aanay wax cabasho ah ka imaanin dhinacyadii doorashada ku tartamayay, sidaa darteedna ay waafaq tahay natiijada hordhaca ahayd ee soo saareen Komishinka Doorashooyinka ee Somaliland. Doorashadan oo ahayd tii ugu degneyd ee ka dhacda Somaliland ayaa waxaa lagaga guuleystay xisbiga Kulmiye oo 7da sano lasoo dhaafay hayay hoggaanka madaxtinimo ee Somaliland, iyadoo Madaxweyne Biixi iyo xisbigiisaba ay u hambalyeeyeen xisbiga Wadani oo guusha hantay. Waxaa sidoo kale maxkamadda sare ee Somaliland ay sheegtay in wax cabasho aysan ka soo yeerin xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee uu hogaamiyey Injineer Faysal Cali Waraabe. Xisbiyada Kulmiye iyo UCID oo haatan lagaga guuleystay doorashada madaxtinimo ee Somaliland ayaa horey warbaahinta uga soo muuqday iyagoo u hambalyeynaya xisbiga haatan la wareegay talada Somaliland ee lagu magacaabo Wadani, islamarkaana uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale doorashada madaxtinimo waxaa ku sidkanaa midka axsaabta oo xisbiga UCID guud ahaan uu ka degay saddexda xisbi ee ugu sarreysa maamulka Somaliland.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.